24-kii saac ee lasoo dhaafay muuqaalkan ayaa qabsaday barta TikToka. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay kaarka aqoonsiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa yiri qof kasta oo Soomaaliyeed waa in uu qaataa, sidoo kalena waa waajib in uu qaato kaarkan aqoonsiga ee Soomaaliya. Hadalkiisa waxa uu sii raacsiiyey, waxaa jiraan dad inala midab eg, afka Soomaaligana ku hadla, sidoo kalena deris nala ah, ayuu yiri. Adii muuqaalkan daawanaya, ma aragtay dadkaas mana maqashay? Haa, way jiraan. Haddii aad arkin ama aad maqlin, hadda kadib aad arki doontaa. Hadalkiisa waxa uu sii raacsiiyey dadka Soomaaliyeed xitaa baasaboor ajnabi ah haddii ay wataan, waxaa la dhahaa inaad Soomaali tahay soo caddee, Soomaalinimadaada caddee. Dadka Soomaaliyeed safaaradaha qurbaha way ku dhiban yihiin, runtaa fiican. Dadka Soomaaliyeed dalka waa ku dhiban yihiin. Marka haddii kaarka aqoonsiga aad qaadato, nabadoonada, xildhibaanada madaxaaga ku qaraabto, way kaa hari doonaan, mana kugu qaraabo doonaan iyo odayaasha. Kaarkaas aqoonsiga ayaa xuquuqdaada ku helaysaa, sidoo kalena horumarka aad ku gaaraysaa. Waa mahadsan.